Waana hawl loo baahnaa oo waxa weeye maanta baahi xoogle loo qabay oo ardaydu waxa weeye daaradaha ayaan ugu dhignaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Cabdimajiid Ibraahim Muumin Abraar, iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii ugu safar shaqo ku mareeyey deegaanada kala duwan ee gobolka Salal ayaa saaka degmada Xariirad ka dhagax dhigay dhisme laba qol ah oo lagu kordhinayo markaska Alhuda oo lagu barto xifdinta Qur'aanka Kariimka, islamarkaasina ay halkaasi wax lagu baro in ka badan 600 oo qof. Dhismaha labada qol ka kooban ee loo dhagax dhigayo madarasadaasi ayaa ahayd mid baahi weyn loo qabay, iyadoo ilaa iyo haddana baahi weyn loo qabo dhismayaal kale oo lagu daro markaskaasi. Ana munaasabad loo qabtay dhagax dhigaasi goobjoog ka ahaa wafdiguu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay ku weheliyaan la taliyaal, komishaneero iyo sidoo kale maayirka degmada Xariirad, waxgarad, aqoon-yahan, haween iyo dhalinyaro. Cabdimajiid Ibraahim Muumin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa waxauu yidhi:
Waxaanu joognaa markaska ama madrasadda Xariirad ee degmada Xariirad. Waxaanu ka halkan ka dhagax dhigaynaa laba maqsin ay ku daraysa hay'ad khayriyihii. Ilaahay fadligii waxaanu rajaynaynaa bisha lixaad hadduu Eebba idmo in labadaa maqsin ay ka hirgalaan halkan, madrasadana wax lagu baro. Waxaanu rajaynaynaa in dhismahaasi uu noo hirgalo. Sidoo kale waxaana halkan in muddadii aan joognay noo hirgalay Ilaahay fadligii in degmada aynu ku soo kordhino waxyaabo khayriya ay ka mid yihiin masaajido iyo arrimo kale oo khayriya. Tanna waxaan rajaynaynaa hay'addaasi inay si wanaagsan oo milgale ay noogu hirgelin doonto. Cid kasta oo khayrka jecelna waxaan leeyahay labadaa maqsin maahine tobannaan maqsin baa goobtaasi looga baahan yahay. Ku dhowaad 600 oo arday baa dhigata, ha ka soo qayb gataan hadday hay'adaha khayrigaa yihiin. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinaynaa qurbajoogtii deegaanka ee yagleeshay islamarkaana dhistay madarasadan oo maanta dadkii ugu horreeyey ay ka aflaxeen oo ay qaarkood xufaad yihiin dhigta ee magaalooyin markasyada waaweyn ee magaalooyinka Hargeysa iyo Jabuuti ardaydii halkan ka baxda ay dhigtaan. Waxaan rajaynaynaa in markas weyn oo gobolka Salal iyo guud ahaanba deegaanada nawaaxiga Xariirad iyo wixii ku dhow ay ka aflaxaan ay noqdaan oo madrasad ballaaran noqoto oo muxuu ahaa halkan qofka ka baxay galaaska 12aad gaadha uu ka galo jaamacadaha wadamada deriska. Markaas labadaa maqsidna waxay wax weyn ka tari doonaan insha Allahu tacaala hadduu Eebba noo hirgeliyo in ardaydaasi waqtiyada badan isku dul cidhiidhsan ee muxuu ahaa galaasyada ay ku yihiin saddexda galaasoo keliya ay u dhisan yihiin inay ku kala baahaan.
Sidoo kale iyagna dhankooda waxaa iyagna hadalka iska daba qaatay.
Waxaanu ku sugannahay degmada Xarada ee gobolka Salal, gaar ahaan markaska ama madrasadda sida loo yaqaano, oonu maanta dhagax dhigayno laba qoloo ka mida oo caawinayso hay-ada khayriyi. Iyaduna aad iyo aad bay u mahadsantahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qurbajooga ka qayb qaadatay madrasadda iyo dhammaan nawaaxiga Xariiradba inay kusoo kordhiyaan mid kale. Dadku kuma filla, intii hore qabtayna waa nugu mahadnaqaynaa. Waa wax tabarucaada oo ajar Ilaahay uu ka helayaan iyo dadka deegaankuna abaal ay noogu qabaan. Waftiga wasiir ku-xigeenku nagu hogaaminayo inaanu dhiirigelino wixii qabsoomay, wixii kale ka maqana inaanu dadka baaq u dirno oonu idhaahno: war dadku kuma filna intaa, waa lasoo warshad baa kolba wax soo saaraysee, war soo kordhiya. Ilaahay tabarucaadkana hanigu daro. Hay-adda khayriga ee ku kordhinaysana labadaa maqsini in ka badan baanu soo dhaweynaa.
Ilaahay baa mahadla isku keenay madrasadan. Shalay waynu ogeyn markaanu dhagax dhigayna madrasadaasay ahayd, maantana inay noo kordhay waa Ilaahay mahadii. Waxaanan u mahad celinayaa maxaa leeyahay hay'adda khayriga ah ee labada galaas ku darsanaysa. Waxaana baaq u diraynaa cid kasta oo wax ka qabanaysahay meeshaa baahi weyn baa taala. Waxaa kala badan ardada iyo dhismuhu way kala badan yihiin. Marka cid kastoo Ilaahay dartii wax ula baxaysa iyo cid kastoo wax ka qabanaysa waxaan ugu yaboo haynaa inay wixii ka qaban karaan ka qabtaan.
Dhagaxa maanta hay noo dhigayaan ee wasiir ku-xigeenku waxuu inoo ballan qaaday inay hay'ad khayri noo dhisayso insha Allahu tacaala sanadka soo socda bisha lixaad. Waana hawl loo baahnaa oo waxa weeye maanta baahi xoogle loo qabay oo ardaydu waxa weeye daaradaha ayaan ugu dhignaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilahay noo hirgeliyo. Noo qabtay walaalkeen wasiir ku-xigeenkeena Cabdimajiid ee uu inooga soo dhameeyey wasaaradda awqaafta. Waxaa ka mid ah in laba macalin markiiskan ama madrasadan loo qaaday oo wax weeyaan loo shaqaagareeyey. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiir Albani iyo wasiir ku-xigeenkeena Cabdimajiid dhammaantood. Waxaan leenahay jazaakumullahu khayran.
Maantana waxaan dhex dhigaynaa madrasadaas oo lagu darayo laba galaas. In ka badan waxaan ka sugaynaa qurba joogta haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Wax badanna degmada waa loo qabto, wax badanna waan u sugaynaa, in waan filaynaa in la keeno oo loo qabto insha Allah. Laakiin dowladduna way og tahay intaas in yax ka badanba ay noo soo wado.
Madrasadan in la dhagax dhigo waxaa keenay waa baahi un. Haddii dhagax la dhigeed aragto waa inay baahi jirtaa. Waxaa ka badatay ardaydii. Mar haddii ardaydii ka badatayna dee in lagu kordhiyo kolba wixii la helaya waa Waa wax sunno ah. Labada galaas ee hadda wasiir ku-xigeenku uu soo helay ee uu maanta dhex dhigayna aad buu ugu mahadsan yahay.